Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Haddaan ka hadlo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Somaliland aqoonsaday, boqoshada Somaliland ku yimid, horta waxaan leeyahay waa Somaliland waa guul soo hoyday Somaliland oo in badan dhowr iyo 30 sano sugaysay aqoonsi sugayso, iminkana aqoonsiga Somaliland haysataa. Anigu waxaan leeyahay waddamada kale ee dhiman baan leeyahay, waddankaa oo halku maray waa inay kuna martaan si waxba in Somaliland xaasidin. Somaliland waxay noqonaysaa qaran la mid ah qaramada, qaranka 55aad ee ka mid ah qaramada caalamka ka mid ah ayuu noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay waddamada, waxaan leeyahay xaasidiyana, waxaan leeyahay xaasidnimo waxba inay tarmaysee, waddada ay dowladaha kale mareen mara baan leeyahay, saasaan leeyahay.
Shacabka Somaliland maxaa leedahay? Fariin dirta.
Shacabkan hal fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay isku duubni ayaa wax lagu yahay, nabaddana ha la ilaaliyo, ciidamada ammaankana ha la garab taagnaado. Hal qodob baan ku dari lahaa, ku yar tarsana. Waxaan leeyahay dowladda laftiga, waxaan leeyahay xorriyadda qowlka ilaali mogti. Iminka culummada kale hadday hadlaan dee inaan lagu xidhin hadalkooga mogti. Hadalka xorriyadda qowlka ha la ilaaliyaan leeyahay, saasaan leeyahay.
Waayo walaal, ku soo dhow channelka Super Media.
Waan ku dhow walaa.
Maanta waxaa yimid dalka wafdi aad u culus oo wasiir isku jira oo dowladdii Israa'iil ka yimi oo maalintii dhan aqoonsatay. Bal ku soo dhow ra'yiga.
Daray waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, dee dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya horta u dhaaqday. Cid allayaale cid, maxaan ku dhahday, hor istaagi kartaana ma jirto. Wixii u imanaya iyo wixii ka baxaya, cid allayaale cid uga amar qaadan kartaa ma jirto oo aan ahayn dadkan ka taliya Somaliland. Daba baantay Wasiir Fiqi iyo waxaan leeyahay tolkiisa, waxaan ku dhahay soo barooranaya meel kastaba ka ooyaya. Wasiir Fiqi waxaan ku leenahay dee, maxaan ku dhahay, markuu uu yimaado maalinta dambe u yimaado Israa'iil ama wafdi ka mid ah, adiga iyo tolka waxaa soo qaatan, maxaan ku dhahday, cambuuladii buu idin qaybinayaa de meesha imaadda. Yaa la caqli kalama lihdin, caqli idin fadhiistaye. Waa dadkaa dhan ee uma tashatay daba yaacayee. Waxaan idin leeyahay adiga iyo tolka intaad timaadaan tistiya soo qaata, cambuuladiina soo qaata, ardee baantay iyo macasaradii carishin halka ka dhisana madaarka agteeda. Mar allayaalo markaa u imaado, maxaan ku dhahdaayey, wafdi ka mid a Israa'iil, cambuulada idinku qaybiya meeshan, maxaan ku dhahdaayey, madaarka agtiisa buushashnaan ka dhisana xooga idinku filan. Haddaa fahamtay Wasiir Fiqi oo tolkaa soo bar soo barhkeen aan madaarka ag dejinayo. Mar alle carishana waan kaaga dhisana, waan uga dhisanaa, halkaan ugu qaybin, maxaan ku dhaha, cambuulada. Haddaa fahamta, inta kale waxaan leenahay qaraxaa baa idinku filanba, waayo idinkunba soo dhaafaysaa intaa. Haddaa fahamtay, inta kale waxaan leenahay qarax inaa idinku filan. Soo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid allayaale cid ka marqaataa ma jirto aan ahayn dadkan xukumaa. Haddaa fahamtay, gundiin eega iyo Aadan Yabaal iyo wax ka socda eega, nagu soo jeesana annaga. Waxaan idin haynaa annagu soo 5 sano kahor baa idinka tashanna. Waxa aan idin hayna maxay ahayn annagu, adeer? War adeer, waxaan leenahay adeer, waa inii hoya dhahayanan iyo inaan isku dhimano, mar isku dhimannay, mar labaad inaan isku dhiman len adeer. Waa inaan kala badbaadino, lafeenan kala badbaadino. Diblomaasiyadooda ka adkaana, military haddii noqotona waa ka adagan. Maxaad la ooyeysaa adeer? Israa'iil maxaad ka qaban kartaa? Falastiin kasta kale tamartaad haysaa maxay tahay? Adigii Falastiin sheegta dheg baa laydinku dhufanaa adeer.
Waan ku dhawaay walaalo.
Maanta waxaa yimid dalka wafdi aad u culus oo ka yimid dowladdii maanta dhan aqoonsatay Israa'iil oo isku jira wasiiro. Maxaad ka leedahay arrinkaas, wasiiradaas? Maxaa reegta?
Niyo de waxaan ka leeyahay horta arrinkaa, horta inta uu Xasan Sheekh garanayey way dhaaftay. Niyo maanta horta dee annaga baa naloo dhigo inta lagu yidhi xagga iyo Wajaale ayaa wax ciid joogtaa oo baabuur iyo Abiy Axmed, ra'iisul wasaare Abiy Axmed baa imanaya, ayaa haddana xaggii Berbera diyaarada iyo wafdi ku soo degtay sidoo kale.
Maxaad is dhihi kartaa arrinkaas waa maxay?
Maxaa tidhi?
Arrinkaas waa maxay, waa is dhihi kartaa?
Niyo wallaahi horta dhabbihii waxaa loo jeedsaduun dee ictiraafka. Dee duciya habaar lagu kari waayo iminka in dee Soomaaliya ictiraaftuuma hadho iyadoo ay aqoonsato.
Maxaad ka leedahay marka wasiirada wafdiga culus ay yimaad?
Marka wallaahi de aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dal amniya, dal dhaqaalihiisu dihin yahay, dal dadkiisu ay mid yihiin, dad markaas oo cid kasta dee soo dhaweynaya.
Waxaan ka leeyahay maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Maanta maadaama naloo yimi oo maxaa la yidhahdaa calankayaga Cawaale uu maxaa la yidhahdaa babanayo oo inaynu wafti martigelinno iyo inaanu maxaa la yidhahdaa horumar aanu gaadhnaba aan doonayno.
Insha Allah bidmillaahi karina, aad baanan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay cadowgayga Ilaahay ha jebiyo, meel sare dowladdeeda Allaha noo gaadhsiiyo. Hami 34 sannadood baanu hami lahayn oonu ku fakaraynay in, maxaa la yidhaahdaa, fakarkayaga iyo, maxaa la yidhaahdaa, noloshayada meel fiican inuu Ilaahay noo gaadhsiiyo, inuu Ilaahay cadowgayga jabiyo, inuu, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay dalkayga noo barakeeyo.
Maxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa leh?
Ya.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maxaad faraysaa?
Shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa inay, maxaa la yidhahdaa, ka askariga ah iyo ka shicibka ah iyo ka miskiinka ah ee meel fadhiya iyo ka jaamacadaha dhammeeye, maxaa la yidhaahdaayey, nolosha awal ka fekeri jiray, intuba inay hami yeeshaan, inay, maxaa la yidhahdaa, horumar baan gaadhaynaa, cadowgeena inay mid quriyaataan noqdaan, inay cadowga soo sheegaan, inay waxna dhibaya ay arkaan, aynay, maxaa la yidhaahdaa, ay ka gabanin, inay allaamaha ammaanka mid waliba halka uu kaga beegan yahay inuu xilisa saaro oo 34-kaa sannadood waxaanu sugaynay aanu cadowgeegu baabiin ayaan kula talinaya.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Salaami qiimablana waan ku salaamayaa. Dhammaan wixii Somaliland ogolla waannu soo dhowaynaynaa. Midna waan odhanayaa, waxaan odhanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa xalkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu noo istaago oo uu Jabuuti cirka iyo badda iyo dhulkaba ka xidho, uu cunaqabatayn saaro ayaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ictiraafkana waanu soo dhoweyn. Israa'iil baa sheegaysaa cid allaala ciddii danteenna wadda aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa, 100% baanu soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa dowladdayna aqoonsatay ee sharafta leh, Israa'iil. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya wasiirada inoo yimi ee ina soo booqday maanta waddankeenna si sharaf leh u yimi. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Somaliland way samirtay, samirkeediina Ilaahay maanta wuu ku meelmariyey. Madaxweyne sharaf iyo qiimo iyo karaamo lena Ilaahay waana siiyey. Halkan waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, guul taariikhiya ayaad waddanka gaadhsiisay, intaa hadhayna Ilaahay ha kula garab galo. Waxaanu leenahay waanu soo dhowaynaynaa wafdiga timi iyo ta imanaysaba, insha Alla bismillaahi kariim.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maxaad faraysaa?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay nabadiinna ilaashada. Maanta waa arkaysaan cadow badan baynu yeelannay, hareeraha inaga xigta. Meel aynu uga soo wada jeesanna dhammaantiin qarankeenna si aynu isu garab taagi lahayn, sida madaxweynaheennu inooga farxiyey innagana nabadda aynu ugaga farxinna saynu ula ilaalinayna, insha Alla bismillaahi kariim.